Waxyaabaha markii muxuu ahaa uu soo cararay, markii isbeddel ku dhacayay kala guurkii, waxaa lagu eedayna muxuu ahaa gaadiidkii Sheekh muxuu ahaa Ibraahim lagu qaaday iyo shidaalkii lagu bixiyey, isagaa meesha madax ka ahaa, isagaas ahaa, taas ayaa looga dhigay. Sheekh Ibraahim lagu dhagaxbuur lagu qabtay habeenkaas, waa tii wareer tirma dagaalkii waa ka dhacay. Marka waa nin dhalinyaro ah oo runtii kaalin buuxda ka soo qaatay halgankan, aqoon-yahanna ah. Aadna waan ugu faraxsanay maanta inuu ila socdo. Annaga odayaasheeda lafteeda xoogaa waxaad moodaa inaan jecel lahay in bal raggii na bedeli lahaa inay soo tashaan, taasoo ku imaanaysa shaqo iyo muxuu ahaa daacadnimo. Wax kale kuma imaan karto, qabiilna kuma timaado, muxuu ahaa anna waykan kuma imaanaysa. Waxay ku imaanaysa qofka dadaal hadduu halgankiisa dagaalamo, halgamo. Haddi waxaa weye maalin waa laisu dhiibay, siyaasada laisu dhiibay wey. Odayaasha halkan fadhiya waa odayaashii halgamayay, xabadda ku wada taallo qiimaha badnaa. Maalinba maalin qolo ma ka qaadaysa. Guud ahaan saad la socotaan, gumaysiga Etoobiya markuu muxuu ahaa marxalad badan buu maraa gumaysi guud, ama Etoobiya ahaado ama qolo kale ahaado. Marxaladaha u waaweyn maro waxaa ka mid ah dadka marka hore maskaxdu ka qabsadaa, maanka inuu ka qabsado isku dayaa inuu buudsahu.